Mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano isugu jira baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, baarlamaanka federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo maanta kulan Beledweyn ku yeeshay ayaa si isku mid ah waxay u soo dhoweeyeen tallaabadii madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku saxiixay 13-ka kursi ee aqalka sare oo gobolka Banaadir uu yeelan doono.
Waxaan soo dhaweyneynaa ama aan u hambalyeyneynaa 13-ka kursi oo meeqaanka Xamar eh. Soo dhawaadaan leenahay, waa idiin hambalyeyneynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xuquuq dad ka maqnayd ama gobol Soomaaliya kamida ka maqnayd in la helo, madaxweynuhuna waa ku ammaanaya, waana ku sharfan yahay. Waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa xuquuqda dadkaas ka maqneed. Soomaaliya inteeda kale way heshay, marka dadkaasi waa xuquuq ay lahaayeen ka maqneed inta hadda maamul goboleedyadu jireenna ka maqneed. Haddana waxaan leenahay soo dhowaada mar koobaad iyo mar labaad.
Waa u hambalyaynayaa, waa xuquuq aasaasi oo ayaga ka maqneed. Waa gobolka Soomaaliya oo dhan ugu dadka badan, waa gobolka Soomaaliya oo dhan dowladnimadooda ay ku dhisan tahay canshuurtooda la cuno. Haddaanu gobolka Banaadir jirin, dowlad Soomaaliyeed ma jiri lahayn. Sababtu waxay tahay canshuurta laga qaado dadweynaha gobolka Banaadir iyo canshuurta laga qaado airboorka iyo canshuurta laga qaado dekedda Xamar, Soomaaliya oo dhanaa loo qaybiyaa. Taas macnaheedu waxa waaye Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay gobolka Banaadir, waxayna ka mid ahayd gobolka Banaadir 18-kii gobol ee Soomaaliya. Mar haddii xuquuqdeedii ay heshay, waa soo dhawaynaynaa, waana xuquuq aasaasiya ayagu ay lahaayeen ee wax dheeriyahoo la siiyey ma aha, way mudan yihiin.
Diin islaamka dhammaanteen intaana meesha isugu nimid, waxaan taageeraynaa tilaabtii koobaad ee matalaadda gobolka Banaadir ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u bilaabay, oo ah 13-ka xubneed ee golaha wakiilada. Waxaan leenahay waa tilaabtii koowaad, waa taageeraynaa, laakiin waxaan leenahay insha Allah gobolka Banaadir waa meel ilaa 4 milyan ay ku nooshahay Soomaaliya, shanta Soomaalina ay u dhan tahay. Tirada intaas ka badanna in la gaari doono. Waa bilow wanaagsan, waana taageeraynaa.
Bacdi salaam, maanta xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin weyn. Waa maalinkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu baarlamaanka uu horgeeyey kadib uu qalinka uu ku duugay in gobolka Banaadir ay helaan xaquuq, taasoo ah 13 sanatar. Waa bilow fiican, waxay bilow fiican u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay bilow fiican u tahay ummadda ku nool gobolka Banaadir oo xaqiiqatan ah ummad dulqaad badan.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan soo dhaweynaa oo ajantuna u ahay inaan soo dhaweyno annagoo ku sugan gobolka Hiiraan ku soo dhaweyno 13-ka sanatar oo madaxweynuhu ku dhawaaqay oo saxiixay, awalna oo asigu baarlamaanka horgeeyey. Arrintaas ayaan rabnay inaan ujeedkeena intaas u ahaa inaan soo dhaweyno. Waa soo dhaweynaynaa dad ka badan 3 milyan oo matalaad helay, 13 sanatar helayna qof kastoo Soomaaliya farxaday u tahay.
Maadaama gobolka Banaadir xuquuqdiisii uu qalinka ku duugay madaxweynaha, aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa, waana ku mahadsan yahay. Waa go'aan taariikhi leh. Waxaad ogaanaysiin cid kasta oo mas-uuliyadda Soomaaliya qaado in looga baahan yahay go'aanka geesinimada loo kaleento inay qaadato.
13-kii kursi matalaadda 13-ka kursi inaan u ogolaano oo u raadino gobolka Banaadir. Macnaheeda madaxweyne markii kala fadhi inuu furo la rabo, uu na soo hor fadhiisto, meeshuu kala fadhiga ka furi lahaa wuxuu ka hormariyey ereygaas. Macnaha waxaad meeshaasna waxaad ka dareemaysaan madaxweynaha inay ku ahayd mid aad iyo aad ugu culus siduu u heli lahaa gobolka Banaadir matalaadiisa.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, waxa uuna sheegay in sifooyinkii hogaamiyaha saxda ah lagu yaqiinay uu ku tilmaaman yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama tallaabo go'aan qaadashadeedu uu aada u adag yahay uu qaatay.
Macnaha qofka leadershipka inuu go'aan geesinimo qaato, ku dhiirado, waxyaabaha leadershipka looga baahan yahay. Wuu ku ammaanan yahay madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ku ammaanan yahay. Reer Banaadirna waxay la tahay dee ninkii idiin lisay Iyo ninkii idinka gujeeyey labadaba waad garanaysaan. Yaa reer Banaadirna in haddii maxaan ku idhaahdaa, maxaa la yidhi, haddii lagu sheegana waa la shishiilaa, haddii maxay ahayd walba waa la sheegaa. De waxay la tahay ninkii idin sheegayna dadka inaad ka taqaanaan. Nin baa idin sheegaye 10 sano konseynkaasi waa taagnaa. Nin baa dabcan idin sheegay oo arrintaas ku dhiiraday. Baarlamaanka go'aanka gaarana waa joogay, xafiiskuna cidlo maahayna, madaxweyne waa joogay. Inkastoo wakhtiga Alla wato, haddana waxay ila tahay ninkii idin sheegay intaasi waa iga kaftan. Haddaanan qaldanayn, xildhibaankii federaalkaaba nala jire. Waxaa igu maqaalaa inaan qodobkaa laga bedelin meesha matalaaddan la suubiyey, amendmentii lagu sameeyo 72 miyaa ma aqaan, ha in lagu sameeyo u baahan tahay oo la bedelo. Haddaan la bedelin dee sida u qornaa u qornaanaya. Wuxuu hadday sharci yihiinna xarafka E iyo A midkuu yahay waa in la sheegaa oo si toosa loo caddeeyaa. Tan bal waaba wax weyn oo u baahan in ama lasoo oo soo kordhay. Baarlamaankana waxaan ka codsanaynaa in ayagaa hadda ah hay-addii sharci dejinta, ayagaa ah qaynuunka waxaa ku xiga dastuurka waddanka, waxaa ku xiga sharci waa midka Allah. Waxa qaynuun ah waxaa u qaweysan dastuurka waddanka, waxaa ku xiga go'aan baarlamaan, go'aan baarlamaanaa ku xiga. Marka maadaama go'aan baarlamaan uu yahay, inay qaynuunka waxa intaa ka bedelaanna waa ka codsanaynaa. Annagana maanta micnaheedu ma aha in Soomaaliya iskale kuraasta ee Banaadir keligood shardi maaha. Macnaha Soomaalida waa caasimaddii Soomaaliya Muqdisho, dadka Soomaaliyeed ay ka dhexaysaa caasimadda, waa meeshii Soomaaliya laga hogaaminayo. Dabcan waxay la tahay in maxaanku iraahday Soomaaliya oo dhammano maanta ay hambalya wada leedahay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.